Dalkana loo cag dhigo iyo dadka, dalka iyo dadka. Odayaasha adeeraday ah ee madaxda ah waxaan ka codsanayaa in caqli iyo maskax waxa lagu soo dabaalo. Dadkan hirkirig iyo dhibaato aan la gelinin waa iga codsi. Ilaahay baan ka baryayaa ayaguna inuu maskaxdu inta kusoo xaadirta dantoodii ay garteen ay gartaan. Meel kasta oo nabadowda, meel kasta oo nabadowda, calaykum assalaam waraxma, meel kasta oo nabadowda, meel kasta oo nabadowda waa meel anigu aan leeyahay, waa meel Soomaali weyn oo dhan ay leedahay. Qof kastoo walaala ah oo dhibana dhibka Allaha ka qaado. Dhowr qodob baa halkan u soo galay. Mid waa midii Caliyaro Cali ahayd, midna waa Jubbaland oo gobolka Gada ah iyo Koonfur Galbeed waxaa lala damacsan yahay baan meeshaan usoo gala. Iyo nimankii fila ku kaadi fadhiyo, adeer qole maatiyiin, adeer qole maatiyiin na waa usoo gala. Adduunyada waa yaab, nin dhan oo madaxaan ahay kule oo ciyaal yar yar ah oo ciidana inta kortay yiri adeer qole maata. Qabyaaladu meeshay dadka aan wax ka sugayna waa dadka noocaasa. Adeer qole maata, dowladda maxaa kuga taagay? Dowlad dowladaan arka anu dowladba ma arag, dowladba laba indhoodoo aan leeyahaba ma saarinini, dowladba maba arage. Xaggee dowladu joogtaa? Anigu yaabaya. Adeer qole maata, filla ku kaadi, adeer qole maatay keentay. Marka adeer qole maatiyin weeye. Marka kadib adeer qole maatiyin baa ladinkugu yeerayaa. Ninkii Caliyaro ahaa, Caliyaro Cali oo warkiisa waxaan dhegaystay. Horta waa ku salaamayaa inaabtigayo, inaabtigayo waa ku salaamayaa. Salaam bacdigeedna waa wada xisaabtamaynaa. Ninkii Caliyaro Cali ahaa oo Soomaali u han weynayd oo meel dhexa baraaqsadana waan arkay. Caliyara, waxaad soo qaadatay nimankii Dir la dhihi jiray. Okay, horta Dir waddaa idinkaga furantay, waddaa hee idinkaga furantay. Waddada idinkaga furantana shalay markaan la hadlaayo oo aan wax u sheegayo waa kala maqnaayeen, laakiin wax walba maanta waxaan u malaynayaa indhahooda inay ku arkeen. Anugu qorta qof qabyaaladiista ama ihi. Kuwaygu hadday gardaran yihiinna dhangadda inaan ku garaaco waan garanayaa, haddii laga gardaran yahana in laga gardaran yahay halkaasaan u fadhiya. Qof kastoo Soomaali ana halkaasaan u fadhiyaa. May iyo maxaa tiri, anigu mid aan kala jeclahay lama arko, mid walba waa dadkaygii, because mar haddii qabri yar aniga la igelinayo oo la iiga soo tegayo oo muhiim ma ii samaynayso kanaa jecesha iyo kanaa jecesha. Qabyaaladuna waa xuntaa, laakiin qabiilka Ilaahay baa yiri isku aqoonsada aabihiin, ceeb ma ahan midaas. Ninka la yidhaahdo Caliyaro Cali, Caliyaro Caliyow, nimankii Dir ahaa shalay ina adeerkaabaa dhacay oo xaadir ahaa, oday dhaqameedkoodii, dadkoodii ayagoo taagtaagan, saakana adaa soo baxay. Haddaba xisaab baan kuu sheegayaa. Marka Ciisaha aad aaday, dowladdu waa 4.5, laakiin markii Daarood iyo Dir iyo Raxanweyn iyo beesha dhexe, beesha iyaduna kale ee nala jirta, beesha kale ee joogta iyaduna beelaha dhexe intoodaa markii la isku daro wey dowladdu wixii dowladdu ay lahayd oo dhan. Caliyar iyo adigaa fadhiya, afkaad adiga ku haysataan baa dadka aad rabtaan inaad wax ku weydiisaan ama aad nagu marin habaabisaan. Caliyow, Ciise waa niman Dira. 8 kursi hadday haystaan iyo 9 kursi hadday haystaanna 4.5 kay ku qaateen. Haddaa rabtay adigu 20-ka kursi oo Ciise leeyahay inaad adigu qaadatidna, 20 iyo dhowr kursi waxaa lagaa rabay Hawiye dib inta ugu noqotid inaad Hawiye weydiisatid. Laakiin aniga kursigay no way, kursigan anigu leeyahay waa hayhaata.
Horta taa taabaan kaa iri. Shalay adeerkaabaa Carta taagnaa, anna adeerkaybaa Carta taagnaa, Daarood waxaa taagnaa oday abtig adeerkay wowe anu ah, yeeye anu ahay baa taagnaa. Raxan Weyn waa joogtay, beelaha dhexe waa joogeen, waa la wada joogay. Tiro isku dhaga dhan baan wax ku qaadanay. Saakoo dowladnimadii iyo dalkii adigu aad haysatid, calan Soomaaliyeed adigu aad ku haysatid, inaad saaka kuraasteed intaad usoo noqotidna waa habeen xala tegay oo la iska yeeli mayo midaas. Mid baan marka kuu sheegayaa, gobolka xisaab baan caawa kuu ifinayaa, dadkuna ay og yihiin. Dowladnimaduna haddaad maday safaha adika aad ku jirtiin inay tahay, ma ahan ee waa ka baaxad sarraysaa. Gobolka Banaadir keliya markaan kaaga qabto xogeyn, meequu leeyahay markii guddoomiyaha laga tago gobolka? 57 miya, 58 inuu yahay iyo 57 inuu yahay ma kala garan kara buu qabaa. Intoodaas, Caliyaro Caliyow, laba qofood oo gabaruna reer Xamar ay tahay, Amiin Caamire wax isku yin ma aqaana, iyo wiil magaca Daarood sheegta baa ku Daarood ah baa idinkula jira. Aawa Raxaweyn? Aawa beesha Direed? Aawa beesha shanaad? Aaway xisaabta Ilaahay? 57 ku-xigeenadooda waxooda dhan adiga ma tahay, Caliyarow? Ka tag. Xamar waa 20 degmaa la yidhaahdaa. Saddex degmo iyo laba degmo waxay tahay ma ogi, inta kale adigu ma haysataa? Oo labadaas degmana midka ku-xigeenka ah adiga uu yahay guddoomiyaha. Markaan anigoo kale aan noqdo, ninka iga hooseeya waa nin Hawiye ah. Nin Raxaweyna lama keenayo, nin Daaroodana lama keenayo. Caawa haddii degmo aniga la ii dhiibo, anaa ka ama madax aan ka noqdo guddoomiye aan ka noqdo, ninka iga hooseeyana waa Hawiye. Inta degmo adiku aad joogtaan, Caliyarow, Caliyarow, adika guddoomiye aa ka tihin, guddoomiye ku-xigeenna adika ma ka wada tihin? Meeqaa saldhig ku taalla magaalada Muqdisho? Inta saldhig ku taalla inaad adigu haysatid ma ogtahay? Guddoomiye ku-xigeenna inaad adigu ka tahay ma ogtahay? Maxay ay toonay saraakiisha markuu ninka saldhigga u haysto, ninka kale oo ku xigaana nin Hawiyaha inuu yahay ma ogtahay, Caliyarow? Intaas oo degmo oo mid walba saldhig uu ku yaalo ninka haysta inaad adigu tahay ma ogtahay? Oo ninka ku xigaana adiga uu yahay, Caliyarow? Markaan si kale kugu dhigo, generaalkii waddanka ugu sarreeya inaad adiga tahay ma ogtahay? Okay, ninkii taliyaha gobolka Banaadir ee taliyaha booliiska gobolka Banaadirna inuu adiga yahay ma ogtahay? Hooyooyinkii qaranka inaad adigu tahay ma ogtahay? Hooyooyinkii gobolka Banaadirna inaad adigu tahay ma ogtahay? Madaxweynihii qolo maa tahay inaad adigu tahay ma ogtahay? Kii amniga jooga inaad adigu tahay ma ogtahay? Kii NISA haysta inaad adigu tahay ma ogtahay? Kii tiyaatarka iyo maaraynta iyo adduunka haysta inaad adiga tahay ma ogtahay? Maxay haysataa marka? Daarood wuxuu haysta ii sheeg, oo Dir waxay haysata ii sheeg, oo Raxweyn wuxuu haysta ii sheeg. Ee saaka aad u ciil qabtid baa la kala noqonayaana aad ku jirtid. Yaa loo hanjabayaa? Yaad u hanjabaysaan? Xamar, dekadda Xamar ka dhisan, nimanka Jarmalka la yidhaahdaa dhisay. Waa qaran Soomaali ay wada leedahay, kan dhashay iyo kan dhalan doona intaba. Haye, okay, ka tag. Airportka waa la wada leeyahay. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ay leed, Caliyarow, Xamaray soo gashaa. Caliyarow, hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo dhan, wixii dal laga keenay iyo wixii dabad laga keenay, waxaa lagu waxeysmaa magaalada Muqdisho. Waa soo booda, waxaa tiri Xamar anigoo minority ku ah, adna anigoo magaalada Muqdisho ku dhashaa minority noqonaya, adna majority aad noqonay. Waa caqli, Caliyow. Aniga iyo adiga maal kale haddaan kula aado gobolka Galmudugaan kasoo wada jeednaa. Waxaa tiri nimanka Sure la yidhaahdo, nimanka Sure la yidhahdaa ugu dagaal badan. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, unka deganna markhaati buu ka yahay. Caawa dalkaagi maxaad u xorey weyday? Maxaad u xoreysa weyday? Waa adiga Hawiye saaka u doodaye. Saaka midkaad waxa uga soo baxday ee aad uga soo tagto soo nin Hawiyaha maaha? Ood ciidanka inta ka soo wadatay aad Xamarna rabtid Macawisley inaad ku samaysid, soo maaha? Nin Hawiyaha maaha kan ku dilaya? Soo nin Hawiyaha maaha? Adigu soo isdili maysid? Midka soo Qaadaya ee albaabka soo dhaafinaya soo nin Hawiyaa maaha? Midka la gumaadaya soo nin Hawiyaa maaha? Haddaba mid baan kuu sheegayaa kale. Isbitaalka waxaa looga taga wiil Jareera, waxaa looga taga wiil Raxweyne, waxaa looga taga wiil Dir ah, waxaa looga taga mid Daarood ah. Intoodiba isbitaaladaa looga tegay. Dadkiinina waa kuwa la qaaday, waa hee kuwa la qaaday ee Turkiga loo qaaday. Intii kalena isbitaalka bay taallaa. Caqligaagii batay dheer, reer Xamar, caqligaagii bata macruufkaaguu yareeyaa. Waryaada qaada u geeye, caawa qaada u geeye. Inaad dhegaysanaysadna way ila tahay. Cali Yare, caqligaa hadduu idinka bato macruufadiinuu yaraynayaa. Anu waa laysla xisaabtamaya caawa. Haddii reer abta, reer aabbahay xisaab aysan lahayn ay jirto, wallaahi baanan habeen raalli uga noqdeen. Naagta waxaan ahay laandheera inta halkaa usoo fadhiisata, ciddaydana wax ka dhaadhicin karta. Ciddaydu markay wax ka maqiin ama qof walaala ay wax ka maqiin, waxay ka maqan yihiin farta ku fiiqi karta. Cali Yare, dadkiina saasaad u kala socdeen. Saakoo ciidanka qaranka uu jiro afkaad oo ciidan qaran uu jiro, airportka adikaa haysataan caawa. Wiilka airportka haysta waa adig, midka kale koosey waa adig, saldhigga airportka joog waa adig, midka sirdoonka joog waa adig. Maxaan ku haystaa marka? Haddana kaaga tagi maya, Caliyarow. Kaas baan waxaan lahayn haddii lagu dhargaya kaas nabad iyo lagu helayana, adeer, nabadda bal aan ku raadinay aan siino. War Soomaaliyey, intaan ka sheegaya ma beenba? Saaku marka baadi kugu raagtaaliyo, baadi hadday kugu raagtay inaad adigu leedahay baad moodaa, inaad adigu leedahay baad moodaa. Cali oo mid baan kuu sheegaya oo kale, waxaad noo xiraysaa labada birta Siinka Dheer iyo Balcad afka laga soo galaad noo xiraysaa, sanduuqna waa aad noo dhigaysaa. Raxan Weyn iyo Dir iyo Daarood iyo beesha shanaad haddaad ka kuraas badatid, annaga dhanaa minority wada noqonayna. Maxaan ku idhi? Maxaan ku idhi? Intaasaan waxaan dhiganaynaa sanduuq aan dhiganaynaa. Wallaahi baanan Xamar anigoo ku dhashay oo ilmahay maxay ee tore ummad Nabi Maxamed oo dhan ay ku dhalatay oo guryaha iyaga canshuurta laga qaado, wallaahi baanan kuu noqonayninin, wallaahi baanan kuu noqonayninin inaana waxba aanan ka ayn Xamar, adna aad wax ka tahay oo maalinba aad doc ka keenaysiin sheekada. Maxaan ku idhi? Miis baa naloo dhigaya, sanduuq baa naloo dhigaya. Labaan u kala saaraynaa markaan saa usoo xirano: afka Liido laga galo, afka Liido iyo afka iishe Kaxshiiqaaleed baan xisaab iskula tegaynaa. Guriga canshuurta laga qaado mid baa laga saaraya, mid baa laga saaraya. Caliyarow, guryaha dowladda ee aad degan tihiin yaa dadka joogaa ma codaynayaan. Dadka joogaa ama degan guri dowladu leedahay oo ummad Soomaaliyeed oo dhan hanti guud ay wada leedahay ma codaynayo. Markaan intaas annaga aan kusoo kala baxno baan ayadana waxaan u qaybsanaynaa 4.5. Maandhood gabar sanatarada abaad ku dheganayd, ma loo siman yahay Xamar qaraxeeda? Xamarkan qarxinaya waa ina adeerkaa. Xamarkan masiibada u wada waa ina adeerkaa. Kan soo gudbinaya waa ina adeerkaa. Kan dadka dilaya waa ina adeerkaa. Kan qaraxa dhigaya, abaabulaya waa ina adeerkaa. Sareedo way leedahay, waa gabar sanatarad ah weeye, xaqa bayna u leedahay. Wiilka Garoowe jooga, Garowe, wiilka Somaliland jooga, kan Jabuuti jooga, kan NFD jooga, kan kelinka shanaad jooga ya iyo kuwa caawa qurbaha ku dhashay magaalada Muqdisho waa la wada leeyahay. Wuxuu cunuga Gaalkacaya qaybta Galmudug ka dhisanna uu Xamar u yeeshay, cunuga qaybta Puntland ka dhashana Xamar u diiday, cunuga Shiiqaaleed ee ku dhashay Xamar u diiday, ee cunuga Direed ee ku dhashay Gaalkacyo ku dhashana u diiday magaalada Muqdisho, adigana kuu ogolaaday adoo Dhuusamareeb ka yimid. Baarla noo xisaabe, aan wada xisaabtano, miis inta soo fadhiisano. Adeer, gurigayga canshuurta laga qaadaa, sarta magaalada Muqdisho ugu dheer Saybiyaana la oran jiray, anaa lahaa ilaa afka xaraf.
Haddaan jimcadii aan soo galnay iyo sandhaydii aan soo galnay aan u murmayno ama aan u qaylinayno, waa kaarkeedo guri dowladeed inta lagu manaafacaadayo ummad oo dhan ay wada leedahay oo aan maalinta iyo malqiyaame cidna aysan kaa cafinaynin. Haddaad ku manaafacaadaysin, taas adinka idin jirtaa. Laakiin adeer, aniga kuraasta anigu aan leeyahana adigu kuu yeeli biyo, adiguna ma qaadi kartid kursiyaan anigu leeyahay. Raxaweyn kursi ay leedahana adigu ma qaadi kartid. Laakiin suuxa saakaya waxaan indhaago shanta a lagu tusayaa, Caliyarow, intaas adoo dowladdii ka koobanaysato, adeer, qolo maa tahay saakaysta oo maxay ay toona cirka u boodaya oo dhulka u boodaya, inaan xisaab inta usoo wada fadhiisano, xisaab xil male aan isugu imaanayno. Maxaan ku eri? Xisaab xil malaan isugu imaanayna. Anteenada waxaad tiri Hormuud waa la baabiya. Yes, Hormuud ummad Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Cunuga halkaa caawa ku dhashay baa Hormuud wax ku leh. Shirkar kalaa u jeeday oo aad layd Dahabshiil iyaad weeraraysa. Dahabshiil furaha ay ku shaqaysaa still waa fura Soomaaliyeed, waa fura Soomaaliyeed. 0025 maya yaale boskodkaas yaale Soomaali weyn baa iskale. Waxaad tiri ayaga lama qarxiyo, anaga waana la qarxiyaa. Okay, adiga taadaaban kuu yeelayaa. Cali Dheere ma diruu noqdo mise waa Raxaweyn mise waa Daarood? Muxuu yahay Cali Dheere? Ninka wiilashiisa dilaya muxuu yahay? Inkastoo anigu aanan Al-Shabaab jeclayn oo caawa Al-Shabaab adduunyada aan ugu nabco, kayga aniga aan dhalay hadduu ku jira Al-Shabaab marnaba aysan naxariisin kor ooli ninka ummad Soomaaliyeed dhammaynaya oo dad Soomaaliyeed dhammaynaya, haddana yuu yahay? Waa ninma madaxda sare aad tiri, madaxda hoose waayo. Fikirka yaa keena iyo dadnimadan yaa keenay inay Shabaab ku shaqaysa? Yaa wata? Yaa ugu caana da'daa oo samaystay? Adinka saakaa ciidan Soomaaliyeed oo taagan baa waxaad rabtaa magaalada Muqdisho inta meeqaan adinka gaar ah aad u samaysataan oo ciidan gaar ah aad u samaysataan in la yidhahdo dowlad baatiina dhaqaajiya. Ma jirayso, wallahi baysan jirayn oo bilaahi inaysan dhacayn. Anaa kuu sheegaya, Caliyaro, adeer, xaqa anigu aan leeyahay iduudsiin maysid. Shalay maxaa loo diida maqaanka, Caliyarow? Dowladdii waxaa ahayd nabad iyo nolol baa ku jirta. Haddaad nabad iyo nolol adigu aad tahay oo qabiilka qaranka inta ka doorta nabad iyo nolol aad tahay, uqsima bilaahi alcadiim, anaa ka baxaya nabad iyo nolol. Wallah anaa ka tegay, automatically anaa uga tegay. Haddii adiga oo saaka qabyaalad ay kugu raran tahay oo saaka qabyaalad aad u ordahay aad nabad iyo nolol tahay, oo aniga u ordaya Soomaalinimo u ordaya aan nabad iyo nolol aan isla nahay, waa kaaga tegaya, anaa kaaga tegaya. Cali Yare, saakay oo ciidan Soomaaliyeed uu joogo oo intaasoo kun ay Turkiga ay ku xaraysan tahay oo intaasoo kun ah oo Turkiga uu joogay, inaa saaka ay tiraa Macawisley baan keenayaa. Shalay maxaa looga diiday dowladdii adiga aad ku jirtay, Caliyarow? Dowladdaad adiga aad ku jirtay markii maqaanka gobolka Banaadir la keenay maxaad u diideen? Maxaad u diideen? Xaqbadsi iyo sadbursi iyo waxaan inaan wada leenahay inay idin diidan tahay. Xamar caasimad bay ahayd. Haddii aad rabtaan inaad maamul xaafadeed aad ka dhigataanna, waa laga guuraya guryaha, iyagana waa noo faaruqaanaya, waa xisaabtana waa wada gelaynaa. Miiskaan soo fadhiisanaya. Anigu naag asaagay a baryi mayo, nin asaagayna baryi mayo. Labadayda naasoodba miiska inta saartaan xisaab usoo wada dhaqaaqaynaa. Adeer, meeqaa guri leedahay? Halkaan keen guryaha dowladda inta degan ee dadkaaga ah. Guryaha dowladda oo dhan adikaa degan, ilaa ka bilow ilaa isbitaal Digfeer oo ay ahayd meeshii ii sheeg lagu gaardin jiray, tarabuunkii lagu gaardin jiray, kuwa degan oo dhan waa wada adig. Xeryihii dowladda dadka degan oo dhan waa wada adig. Afkaad adika ku cunteenna anagaa nagu weydiina ummad Soomaaliyeed oo dhan xaq iyo xuquuqay ay lahayd. Markaasuu lahay saake Macawisleeyaa soo baxaysa dalkan annagaa iskale malihid. Been weeye, Cali Yare, been baad sheegtay, been. Tusaale u soo qaado wiilka gal muran inta jooga, gal muran inta jooga ee Gaalkacyo ee Puntland iyo gal muran u kala baxda inta dhex fadhiya, yaa midna Xamar afkaartuu ku yeeshay, midna afkaartuu Axmed Xamar loogu diiday. Adaan kaa rabaa wiilka Direed ee ku dhashay gobolka Mudug ku dhashay, ama wiilka Direed ee caawa halkaa Ingiriiska anigu aan fadhiya aan ku dhashay, ama wiilka Raxweyne halkaa jooga, ama wiilka iisheeg beesha Jareer Weyne ama beesha Reer Xamar ama beesha Carab Saalax, waxa u diiday ee adiga ku siiyey xisaabtankeeda waa wada rabnaa. Adiga ku siiyey, adiguna aad tahay ee ninkii milkilaha ahaa, aniguna aan noqday ducfigii adiga kabaa kuu qaadiyay, adoo intaas ka kooban, intaas aan soo sheegay adoo ka kooban. Gorma caqligiina soo degaa? Waa nala baabi'inaya. Yaa ku baabi'inaya? Huu, yaa ku dilaya? Yaa ku dilaya? Adaa isdilaya. Tobankaaga farood baa isdilaya.
Bililiqo ilxamar caawa oo aad dhex taagan tahay dowladdii ina Farmaajo Xamar, adigu caawa aad dhex taagan tahay, afka Siinay ka bilow yaa bay ku eg tahay ilaa maxay ay toonay Wardhiigley, meesha kale maamusho ii sheeg. Shalayna waddanku nabad buu ahaa, ciidan buu haystay, wiilka Raxaweenka uu ku waardeynayo, oo wiilka Daaroodka uu ku waardeynayo, oo wiilka Dirta ah uu ku waardeynayo, oo wiilka beesha Jareer Weyne uu ku waardeynayay, oo kan ii sheeg Carab Saalaxa uu ku waardeynay, oo kan reer Xamar uu ku waardeynayay baa la joogay. Saakana waa la kala aruuray. Asaa waxaa la rabaa maalinba durbaanka inta meel laga tumo, qolo qolo kale oo nool inta soo kicisaan inaad keentaan. Caqligu waa diiday saakay. Adeer, caasimadda waa xisaabtamaynaa. Markaan xisaabtano intaas dowladdii caawa Daaroodna ma haysto, Diruna ma haysato, Raxweyne ma haysato, beelaha shanaaduna ma haystaane. Hawiyow, adinkay dowladdii idinku dhaga dhan tahay. Liq liq liqi waabaana ku xigtay. Saaka waa wada xisaabtamaynaa, xisaab baan usoo wada jeesanaynaa. Gurigayga canshuurta laga qaadaa, gurigaaga canshuurta laga qaadaa. Wax dheefka adaa iga badsaday. Canshuurtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday cir ka timid iyo hadday bad ka timid iyo hadday guri ka timidba, adigaa laqay. Anaad saaka iweydiini alalalala allow tala xumaydaa hay. Anaad saaka iweydiine, waa kaa fakan waayo. Kuraastaydii baad kasoo ordaysaa. 20 kursi aad rabta miyaa inaan ku siiyo? Kuraasta diraad rabteen miyaa inaad xoogtaan? Caqligu waa diiday. Caasimaddu adeer kuraas hanaloo dhigo. Soomaali Nebi Maxameday, inta caqliga iyo dadnimada iyo maskaxda u saaxiibka ah, doorasho inta Xamar inta naloo dhigo, dadka ku badan ee food naloo qaado, yaa qofkii leh aa ku tegaya. Unlaaye iyo Jirdo Xuseen baa Xamar bangiyo iyo adduun iyo wax oga dhisnayn, ceelasha sidaalka iyo lacagaha adduunka iyo guryaha oga samaysnayn. Saaka wixii oo dhan ka kac. Yaa leh? Caliyar annagaa leh, annagaa leh. Macawislayaa loo samaynaya ciyaalka yararkaa oo bililiqada ku dhashaa baabi'in oo guryaha xaaraanta ah ee dowladdu leedahay inta ku wada dhashay ummad Soomaaliyeed oo dhan xaqeeda wada ha baabi'inin. Weliba anigu ayaga saasay taa Soomaalinimaaban ugu naxaabe. Anaa guri deganoo ku dhashay magaalada Muqdisho, asaaka waxaa lailahay adiguna waxaa tahay war halkaa cunuga ku dhashay baa iskale, halkaa cunuga ku dhashay ee Soomaaliyeed, ama Dir ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, Xamar waa loo simaya, waa caasimad, waa capital of Somalia. Haddaad diididna adeer, ardullaahi waa sacan, laakiin waa laydinkaga tegayaa. Maxaase lagu kala tegayaa? Ayadoo waxaa lagu kala tegayaa aniga iyo adigu inta isku guri tirsano. Markaan isku guri tirsano, haddaad adigoo jaalaawiya aad iga badisid, aad adigu magaalada maqaankeedana aad qaadatid, macawislayda saaka adiga iyo caqliga odaga adeer qola maatiin idinku wada qufulan. Waa ninkii ciidan wiilal yar yar ee 20 jir ah, wiil yar ee 20 jir inta u tegay nin weyn ee mas-uul isku sheegaya, adeer qola maa tahay, adeer qola maa tahay. Hadduu yidhaha Diraan ay waa isgelayaa, hadduu yidhaha Daarood baana waa isgelayaa, hadduu Hawiye yidhahdana waa barxaya, waa qoslaya, hadduu yidhaha Raxaweyn baana waa cararaya, hadduu yidhaha beesha Jareer Weyne waa cararaya. Soomaali inteeda kale anaa wiya in haddii la sheego waa barxaya uley. Hay, waa wiil yar uu asaga dhali karo oo ilmihiisa la eg baa yidhi adeer qarankayga. Asna muxuu ula tagay? Adeer qola maata, qola maatahay, waa adeer qola maatahay, magaciisa dhanba adeer qola maatahay weeye. Hadda kadib adeer filla ku kaadi odaga fadhiya waa adeer qola maatahay, adeer qola maatahay. Waryaada qaada u geeya caawa. Markay arkaan madaxaa wada xanuuna, saasaa madax u wada barara. Wallaahi xisaab waxaan ahayn inaanan ogolayn, oo bilaahi aanan ogolayn, ina mayrin, ina qaadinin xisaab. Macawisley baa la keenaya, macawisley baa lasoo wadaa, macawisley, macawisley xaggaa loo soo wadaa? Warkeed Allah cadaabe ayda ayadu dhashay, xaggaa usoo wadaan macawisley? Waryaa, macawisley miyuusan ahayn Wabxo ninka xildhibaanka, wiilka xildhibaanka ah ee ka dagaalamaya iyo wiilka sargaalka Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya soo Hawiye maahan? Nimanka shalay ciidankooda ka soo saaraya oo maalin walba ciidanka Arabcad iyo Gorgor baabi'iya. War caqligiina xagguu jiraa? Fooraraa xagguu ku fooraraa? Ma wiilka muxuu ahaa? Bacjarna ma ahayn ya xildhibaanka ahaa? Miyuusan ahayn kan inta weer cad iyo weer gaduudan xiran aad oga soo kala tagteen dhabar jabinta? Soo maahan? So kuwa Hawiye maahan? Xawaada shalay soo Hawiye ma ahayn oo mase dhibcaha ku badsanaysa Hawiye ma ahayn oo kuma aada daawanaynin? Magaalada Muqdisho waa in loo sameeyaa macawisley. Macawisley aad tiriye, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, caasimaddaa laga raraya. Laakiin waa goorma? Waa markaan wada xisaabtano ee car.
Car baan ku idhi, intaas oo Soomaali weyn ah, Soomaali weyn iyo Hawiyay subaxa saaka taagantay. Adeer, kuraasa noo dhiga, noo dhiga. Markaa noo dhigtaan oo aan wada qaybsano, Hawiye hadduu noqdo majoritygii meesha iskala hadduu noqdo, waa kaaga tegaya. Laakiin Soomaali weyn iyo adiga inaad tira marna baarlamaanka aad isku qaadido, aad tiraahda ninka Ciise suu ku iman kara. Yes, ninka Ciise ilaa afka wuxuu degaan ku iri, ilaa afka Saylac isagaa degan. Yes, waa ina adeerkay, anaa siiyey, waa isla leenahay kuraasta. Xamar buu ku dhashay, Beledweynay ku wada dhasheen. Yaad ka xigtaa marka Soomaaliya? Yaad ka xigtaa ninka Ciise ee caawa degan iyo ninka Cafareed ee caawa degan Jabuuti degan baa magaalada Muqdisho wax kule. Maxaa ka bedeli kartaa marka adugu? Dastuurka 60-kii bay ku qorantahay, soo raadi. Caawa kuwa halkaa ku dhashaa gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho caasimad ay u yaqaana. Haddii caawa meel kasta la weydiiyo oo Soomaali la weydiiyo, xataa Ingiriiska halkaa la joogo waa sheegaya caasimadda waa capital of cityga, wuxuu ku leeyahy waa Muqdisho. Hay, see marka ku yeelatay? Ma xishootaan? Wax iskuma sheegtaan? Ma yaxyaxdaan? Dadku waa idin fahamsan yihiin male. War intaas oo dowladda ka kooban baad haysataa. Caawa Daarood muxuu haystaa? Ra-iisul wasaare waa Qarafaadhugle, wax laali wuxuu la joogo lama arko. Wasiirka arrimaha dibaddu waa ninka la yidhaahdo waa Xasan Sheekh, waa adeer qolo maata. Wasiirka arrimaha dibaddu waa adeer qolo maata. Wasiirka maaliyadda waa adeer qolo maata. Wasiirka arrimaha dibaddu waa adeer qolo maata. Adinka dhan adeer qolo maa tihiin, adeer qolo maa tihiin baa waxaa rabtaan wax walba waa adlaqdeen. Ummadina weli waa umantiina waa gaajoontiin. Ya adeer qolo maa tihiin. Habeenkii markay shiraan cidahan reer abtigay ah iyo ilmaha ciddooda, habeenkii markay shiraan balaayaa u sawiranta, balaayo aanaan arkayn baa u sawiranta. Wallaahi balaayo aanaan u jeedin baa waxay ka dhaadhicisaa intaasoo jagaasoo adinka ma haysataan. Haa, ma dadkaanaa idiin jeeda? Maya, maa ku daydaan? Wax walba ku day. Habeenkii markay wallaahi warku Caliyara uu shirka uu la yimid, uqsuma billaahi alcadiim, adeer qola maataa iyo asagu waa isku mabda. Ninkaasaa waxaa la ilaahay marka waa Soomaali kuwa nabad iyo nolola. Waxaan arkaa Caliyara waa nabad ma ahan. Caliyara waa qabyaaladiisti, qaran waxba kama oga Caliyara. Ninka sheegana been buu u sheegay. Ninka yiri anaa leh, anigoo jaalaawiyaa, anigaa leh, anigoo jaalaawiyaa baa iskale Xamar. Adoo Galmudug ka yimid iyo anoo Galmudug awowgay ka soo jeeda iyo adoo Galmudug awowgaa iyo aabbaha iyo adeerka ka soo jeeda aa magaalada Muqdisho iskale. Reer Xamarkii shalay ku dhashay iyo nimankii dabaqyada ku lahaa iyo nimanka adduunyada ku lahaana male, adaa iskale. Caqligu waa kaas. Intaas habeenkii intay maqan yihiin oo ay meel fadhiyaan waa dadka keli ah ee ku siraya. War waxaan waa nala ku ogaaday, caqli iyo maskax aan la nimaadno. Yanti Shabaabku waa ayu, waa ayaga. Caawa nin Direed kuma dilayo, nin Daarood kuma dilayo, nin beesha Jareer Weynaa kuma dilayo, nin Raxaweyne kuma dilayo, maxaa kuu saar, nin reer Xamarka cadcad kuma dilayo, Carab Saalax kuma dilayo. Yaa intaasiba kuma dilaya? Yaa ku dilaya? Adaa isdilaya. Adigiibaa annagii nagu soo noqonaya, dib noogu soo noqonaya. Annagii baad waxna weyday. Allow yaa aniga iyo adiga dood wadaag isugu kaaya keen. Tollaay tollaay, yaa halkaas Soomaali tallaal baa uga wada yaalla halkaa. Intaan tallaalku halkaas aan lahayn, barqacad baa Xamar laga huleelin lahaa, barqacad. Wuxuu ina adeerkaa guriga u dhacayo oo isbaarada u dhiganayo oo tuuganimada u dhiganayo oo qaaducal dariiqa uu u yahay. Shalaydan Sanay Cabdulla baabuur annaga aan lahaynu soo majaxaabsado. Saleebaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Liminta qofka bilo-aadankaa in la akrada ma ahan. Wiilal badan baa soo baxoo yaabay. Wacalaykum assalaam waraxma. Saleebaano ayayo ayayana diiday. Saleebaano, horta waa mahadsanta. Waa mahadsantahay Saleebaano.
Wixii aad samayso oo wanaag ah, qofka walaalka ah wixii wanaag ah uu kuu sameeyena, ruuxii aan dhihin waad mahadsantaha ama walaalow thank you aan dhihinina, waa kalib, waa beenaale. Laakiin Saleebaanow, hal qodob baan caawa kuu diraya oo aniga iyo adigu iyo Ilaahay uu isla ogyahay. Nin kastoo aniga mucaarada horta waa walaalkay. Mucaarad iyo maxaafid, aan wax kala xoogno iyo aan wax kala badsanno baa la isku haystaa meeshaan. Meeshaan ama qalin baa la isku dhacaa ama af baa la isku dhacaa, labadaasay mabdaa taagantahay. Saleebaanow, waan kaaga mahad celinayaa. Siyaasi kasta ee aniga boolisigiisa aan soo kala jeednana ma ahan inaan anigu shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa aan necba. Waa wiil walaalkii ah ama waa gabar walaashii ah. Laakiin qofka bilow aadankaa wanaagga markuu sameeyana, walaalkaa inaa waa mahadsantahay aad tirahdid waa diiniya. Thank you abow inaad tirahdid waa dhaqan waddankan aan joogno. Qof wax yar hadduu ku qabto, thank you inaad tirahdid wey, iyo please inaad tiraahdid, waan ku baryayaa, iyo thank you bisaa ka shaqaysa. Labadaas haddaad la imaan weysid, aday kuu taalla. Marka mabda ani adigu iyo Ilaahay uu ogyaho waxaa jirta yaa mabda'aas wax ka dhin ya Saleebaano, mabda'aas wax ka dhin, xalaal caleeg dheh. Kolleyba waad i fahmaysaa. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Waxaa soo haray qof kasta oo bilow aadan ah, qof kasta oo bilow aadan ah waxaa deeqada bilis, waxaa lii xurmaa deeqada, wixii kalena maxaa la dhihi jiray, dherag baa deeqada. Sheeg sheeg weye, sheeg sheeg weye, mayla socotaa? Okay, qof kasta oo walaal ah xushmad iyo wada joog iyo walaalnimaa qaata. Anigu dad badan waxaan arkay idhaha waa nacayda, anuu cid macaayo. Marmar aan xanaaqsanahay, malaa'ig ma ihi, wax waa tooriyeeya, laakiin ma ihi Hormuud qola ku saabsan oo dhadhawaaq, qola iisoo dhadhawaaqado iisoo dhaardhaaratay waa jirta. Horta anugu canaantayda minallaahi markay kasoo qalasho sabca samaawaadkaas, Ilaahay markuu inta halkaa kasoo tuuro cirka ah ay dhulka dho kusoo tira, waa dhimanaya. Meesha la igeynayana waan aadayaa. Ma dhimanaya malihi, waan dhimanayaa, laakiin waa goorma? Waa markuu Allaha qaaliqa ee maalikul quduuska ah uu aniga amar siiyo inay caleentaydu uu soo qalashay uu soo tuuro baan dhimanaya. Midda kale ee aan idiin sheegayo Hormudow oo meesha ku jirtaa waxay tahay, Caliyara been buu idiin sheegay, waa idinka baqay, ilma adeernimo idinkugu dagaalamay. Odaga Hormuud joogaa waa oday weyn oo aniga abtigay ah. Dhaliyadu iyo dadku waxooda in la dhiga dhacninka la dhigana labay kala taha labo. Hormuud furaha ay hayso caawa ay hayso oo dadka lagu dilayo oo ayagu ay isku dilayaan oo bangiyada lacagta lagu dhigo waa furo ummad dhan ee Soomaaliyeed caawa cunuga ugu yar ee halkaa jooga u wada leeyahy. Guryahay dhacaan Hormuud, xoolahay dhacdaa Hormuud, furihii waddankay dhacdaa Hormuud, wax walbay qaadatay Hormuud. Waa in laga keenaa furaha waddanka ay haysato, waa in laga keenaa. Soomaali haddii aan nahay, geed yar iyo geed gaaban waa inaan u istaagnaa. Maxaa ida iri? Geed yar iyo geed gaaban waa inaan u istaagnaa. Meel walba waa la bililaqaysan. Markaas waxaa lagu leeyahay annaga baa xeedha halkaan leh, macawisley baa xeedha halkaan ka dagaalamaysa. Anu waaya waxaan dadku goor meel la waalay abeoma annagoo dhan baa wada waalano maarakobiya u baahan. Shalay maxaa loo diiday? Reer hebelyey wax ku yeelan 20-ka kursi uu caawa ku aaminaya Caliyare, maxaan xildhibaan baarlamaan u noqon waayey buuyi inaabtigay waa ka xumahay. Wallaahi baadan ku noqonaynin. Wadar ogol Soomaali weyn iyo beeshaawiye u dhaxaysa, Soomaali weyn iyo beeshaawiye wey wadar ogol raalli waxaan la isaga ayn. Wallahi baadnan qaadi karin. Haddaad xilalkii dalka ku fadhidaan, saad aad ugu fadhidaan ku fadhiya intay dadku tashanayaan. Adeer qole maatihin. Waxaan usoo noqonayaa Lafta Gareen, Koonfur Galbeed. Waxaan u malaynayaa waa sanad 20 jirsate Koonfur Galbeed.
Waa sanad 20 jirsate. Koonfur Galbeed nabad baa ka biligtiri. Dabaaldegiina aad iyo aad, aad iyo aad baan ana idinla dabaaldegaya. Aniga meel kasta oo Soomaaliya ay joogto oo nabadu ay ka jirto waa ciidaydii hooyo. Meel walbo caawa aan taga waa ciidaydii hooyo. Puntland caawa haddaan taga waa ciidaydii hooyo. Jubbaland haddaan taga waa ciidaydii hooyo. Koonfur Galbeed haddaan saa u dhex istaaga waa ciidaydii hooyo. Magaalada Muqdishona waa aan ku dhashay. Gal muranna awoowe hadduu noqdo iyo ilmo hadday noqdaan iyo hooyo hadday noqoto, intaba waa ka wada yimaadeen. Waa gal mur, waa waxaan u murmahayo mururug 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 mururug. Laakiin anu marmar baaban keenaa mabda iyo maskax iyo caqli iyo fikrad keenaaye. Bal ummad iyadoo soo taagan kugu dayaya ka sheekeeya. Ya ummad ayadoo adoo soo taagan kugu dayahaya oo kule maxay ahayd toonay, annagabaa iskale macawislay baana kuwa kule ka sheekeeya. Anugu meel kasta oo Soomaali joogto waa ciidaydii iyo calankaygii, waa bulugle. Ilaahu aana ku waayin halkaa bulugle weeye. Laakiin cuno aan ku dhaafsado, caqlina aan ku dhaafsado, dadnimo aan ku dhaafsado, waa laysku diiday. Koonfur Galbeeday aan u soo noqday. Horta guul iyo gobonnimo. Dadad badan baana waayahan guul iyo gobonnimo dhihinin. Abey Axmedow, Tigree baad la dagaashay, adiguna guul iyo gobonnimo ood soo afjartay. Laandheera laandheera dhalay. Dowladda Etoobiya, guul iyo gobonnimo, weligin jiroo jooga. Maxaa soo hara? Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Xamar qolo maa tihiin, waa tashadeen. Adeer qolo maa tihiin, adeer qolo maa tahay, dad buu isugu yeera filla ku kaadi buu dad isugu yeera. Adeer qolo maa tahay, adeer qolo maa tahay, wuxuu soo jeediyey Lafta Gareen u geeya iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ay xuduudadiina xirta ilaa Siinka Dheer ilaa Jasiira, adikaa iskale xirta xuduudadiina, yaan la idiin soo gudbin. Maalin baxle dekad baa la bixinaya, dekada Markood ha waa dekad baa la bixinaya. Adeer qole maatiin, dekad bay bixinaya, dekad baa la bixinaya, dekada Baraawe, dekada Baraawe iyo dekada Marka ku taalla maadikaa iskale. Markaa bixinaysaan dhulkooda ma bixiyaan, ma dhistaan. Maxay dhisaan meeshay ummad Soomaaliyeed oo dhan nacfi? Waa yaaba anigu kuwan mararka qaarkood waxaa dhacidaa reer abtigay qole aan ogaho Carabta la dagaalanta. Maxaa u galay dhul ballaarsi iyo dhul fidsi iyo dhicid? Meeqa guri ah oo Soomaaliyeed oo la dhacaya halkaa la iigu keeno oo wallaahi ah. Laakiin naga wiigyada dambe aan soo carifi doonaa, guryahay Hormuud dhacdaan keeni doonaa, wallaahi ah. Markaasaa lagu leeya yaan la caayin najaas najaasteed xalaashaba aan cunino, xaaraanta wada cuna. Anaa caayaya ninka xoolo islaameed cuna waa nin xaaraan cunay. Maxaa soo hara? Lafta Gareenow, adeer qolo maatiin iyo filla ku kaadi waa la isugu yeeray. Waxaa loo yeeray qoladii Daarood ahay, Daarood baa loo yeeray. Niman badanoo Daarooda iyo gabdho badanoo Daarooda loo yeeray. Lafta Gareenow iyo Koonfur Galbeed ay anaa idinka dabageynaya, xuduudadiina horta xirta. Nimankii Gado deganaa, Gado nimankii deganaa baa la isugu yeeray taladooda. Maxaa la sheegay marka? Adeer qolo maa tahay, wiiggii hore, 2 wiig ka hor, adeer qolo maa tahay wuxuu dig soo siiyey Jubbaland waa inay aniga i hoos timaadaa. Yaa lagu karbaashayaa? Laba meelood baa lagu karbaashaya. Haddaba Lafta Gareen kilibkaygaan u geeya, laba meelood baa lagu karbaashayaa. Mid waa dowladda Etoobiya oo gorgortan la rabo in halkaa looga soo duulo oo Shabaab uga soo duulo. Iyo adeer qolo maatiin, qolo maatiin. Adeer iyo Shabaab waa hal nation, waa one nation. Kulligood filla ku kaadiya Shabaab wada joogaan. Shabaab lama dhihi kare najaast muxuu ahaa, shaydaan Shabaab, shaydaan, shaydaan argagixiso filla ku kaadiya dhex fadhiyaan. Okay, Lafta Gareenow, halkaa nimanka laleeyahay dowladda halkaabaa laga maamulaya yaa oo reer abtigaa ah. Waxaa loo wadaa in Xamar filla ku kaadi. Caqliga fiiriya, Xamarna Macawislay baa laga dhigayaa. Halkaas ee gobolka Gade ee xuduudka ku taallana waxaa la rabaa in filla ku kaadi laga xukumo. Warsoo dadkaan ma moodin marinkooda iyo siyaasadooda iyo waxooda dhan inay kala wareersan tahay, jahwareer.
Wallaahi bolotiig oo dhan markaa fiiriyey, filla ku kaadi iyo adeer qolo maataan u daayay. Halkaa gobolka Gadaninka jooga buu wuxuu rabaa filla ku kaadi inuu ka xukumo. Filla ku kaadi hoosteeda iyo Xamar oo dhanna wuxuu rabaa inuu yidhahdo aryaa Macawisleeyaa ka talaydoo aniga ah, aryaa adeer qolo maata anigoo ah, qoladayda ah ka talinaysa halkaan. Dowladnimadiina ayagaa isku raba. Caqligu waa kaas. Lafta Gareenow, halkaa iska ilaali. Mar kale oo labaad, barnaamijkan aabba iyo hooya waxa leh oo soo dejiyey oo keenayna waa ninkii la dhihi jiray Geedanaar, oo waktiga ku dheeraysanaya oo talada dalka ku dheeraysanaya. Lafta Gareenow, iska ilaali. Iyo Koonfur Galbeeday, Koonfur Galbeedow, ciidan haddaad tihiin, ciidan iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo bulshada rayidka, gabadha, hooyada, wiilka, dhammaantiin waa inaad gobolkiina ilaashataan, degaankiina, maamulkiina iyo gobolkiina intaba waa inaad ilaashataan. Adinkay xaq idinku tahay. Ma aan Lafta Gareen keligiis inay xaq ku tahay. Aniga halkaa jooga inaan idinla ilaaliya waa waajib muqadas ah inaan la ilaaliyo. Maxaan idinkula ilaalinaya? Kaasaan idinkula ilaalinaya. Ani weligay calan xaafadeed ma qaadan. Kaasaan idinkula ilaalinaya inaan ahay gabar Soomaaliyeed u dhalatay degaanka. 100 gore waxay yidhahdaan, talow ma nin Raxweyne qaba, ma nin Raxweyna qaba? Ninka Raxweynka waa wiil Soomaaliyeed. Hadduu iqabaan may sheegaase way fagaay aan isdhihi lahaynbe, may sheegaase way fagaay. Na Nadiifo Yuusufay, waa ku salaama. Nadiifo Qaranay, soo dhawo. May fadaase way fagaay aan isdhihi lahay. Anuu ma kala jeceli wallaahi, shaqaday maa. Caawa haddaan dhinto waxaan la godgelaya oo Ilaahay igu ogya oon Ilaahay la hortegaya inaan anugu qabiil aana shaqo ku lahayn. Laakiin markaan arko kuwaygoo la haysto, doofaar ma ihi, waan hadlayaa. Markaan arko qof walaalo oo la haysto, qansiir ma ihi, waa hadlahaya. Laakiin anugu qabyaalada iyo qabiilka iyo shaqo kuma lihi. Qabiil ciddaan ahayna inaan ku faano oo aan iimaansado waa Ilaahay mahadiis. Marka waryaahda qaado geeya xaafada, barnaamijka qaado xaafadii laga xukuma geeya. Alla maxaa dad badan ciil iigu dhinta, laakiin maxaa la iska qaadaya? Ilahay unbaa wax iga qaadi kara, Allah Raxmaanka unbaa wax iga qaadi kara. War badan oo xadiisoo dadka saa aan ugu yuluyuluyo yuluyuluyulu aan u waxeeya, maxaan geesiiyaa ya? Lafta Gareenow, waa ku kaasaa. Shacabka Koonfur Galbeedow, kor isku qaada, qaraxyada waddankiina ka ilaaliya, dadkiina la idiin soo adeegsanaya iska ilaaliya, dalkiina ilaashada, la shaqeeya madaxweynihiina ruuxiga ah ee muqadaska ah la shaqeeya, caqliga ka shaqaysiiya, maskaxda ka shaqaysiiya. Ninka saaka Xamar ku gorgortamaya eele Macawisley baa laga keenaya, ayadoo intaas oo kun ah oo ciidan oo uu joogo, caqligiisa waa ujeedaan inuusan adigana nolol ku ogolayn. Ninka gurigiisii inta soo gubay ka soo tegay ee caawa adigana inuusan ascaan kuu samaynayn. Koonfur Galbeeday ugu beerihiina fasha oo guryihiina gadaal ugu noqda oo Lafta Gareen inta la shaqaysaan, tuugga tuuggu dhalay ama tuugta tuugtu dhashay ee adinka a midii ka hor timaada, bartaa jagaftaa inta jartaan baan ku iri meel lac ku siiya. Qarannimadiina ninkii diida waa muqadas. Sanadiina 20 sano jirka ah waa muqadas. Ninkii idi diida, adeer diiday dheh. Waxaan u soo noqonayaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo maalin waxaan tegey, Ilaahayna uu markhaati uu ka yahay, kulaylka, dagaalka, colaadda, rafaadka dhex yaalla, Ilaahayna uu markhaati uu ka yahay, ayaga intii noolna caawa ay markhaati ka yihiin. Waxaan u tegayna waktigaas kaasaan u tegay, qabiilna uma teginin, cid kalena uma tegina, kaasaan ugu tegay, aan ugu hiliyey. Ilaahay baan ka baryay anoo halkaa fadhiyo habeen intaan shaqo ka imid, halkaa anoo fadhiyo baan Ilaahay waxaan weydiistay, Ilaahay waxaan weydiistay: Ilaahu anoon gobolka Gada tegin ha i dilin. Hooyada saa siliga u ligligaysa markaan arkay, saa siliga u ligligaysa, Ilaah waa ka igu og baabuurtaa igu dili tagtay. Ilaah inaana been aanan sheegayn. Hooyada saa dhagaxa warafka, wiilka yare warafka saa u tuuraya, hooyada la dagaalamaysa markaan arkay, anoo ilmaynayo, ilintu taa iga socotaan, Ilaahay waxaan ka baryi jiray: Ilaahu anoon Gada tegin ha i dilin. Because qofka walaalka ah maalintuu hiilada u baahan yahay waa maalintaas iyo garab istaag. Qof kasta oo.
Oo Soomaaliyeed oo dhib uu meel ku haystana, wallaahi waxaan jecelahay oo bilaahi waxaan jecelahay inaan u duceeyo oo aan, maxay ahayd toonay, aan murugada ama dhibka uu qaba aan la qaybsadaan ugu jecelahay. Saaka maxaa la yiri? Ayagana hal cillad bay leeyihin, hal cillad bay leeyihiin. Qola horta Mareexaan la yidhahdaa meesha isku koobta. Cilladda ay leeyihiinna waxay tahay jiha maleh oo tawfiiq maleh. Ayagii baa kala socda, siyaasigoodii baa iibsanaya. Siday aniga kuwayga siyaasiga ah uu aniga ii iibsado, beri buu ka degayaa. Fartataag iyo futataag iyo gacnataag iyo lugataag iyo majataag iyo madaxtaag, intaasay qabaan oo siyaasadan ugu jirta. Iskama celi karaan oo go-aan kama gaari karaan. Ayagiiyu barta meesha laga kala furfuro. Haddaba mid baan idiin sheegaya: Koonfur Galbeed niman baa ka degan. Anigu waa deganoo degaan baan ku leeyahay. Ilaa Doolow Etoobiyaan deganahay. May la socotaa? Oo daris baan la ah. Ilaa Luuq baan deganahay. Hase ahaatee ayagiina taliya haddaad tiraahdid, inay taliyaana la rabaa. Mareexaanow tashada. Ninka caqligiisa raba Xamarna inuu ka dhigo Macawisley ku sii daayo baa wuxuu rabaa adigana caqli intuu kugu maamulo inuusan siyaasigaaga kasoo bixin Gado iyo Garbahaarey. Adeer, caqligu ogaada. Ninkii shalay, adeer, qole maa tihiin. Shalay markii diyaaradaha la idinkugu bamgaraynayay, halkaa gobolka to gobol inta ka gooshay baan lambarteenka aan taagnaa. Waxaan u taagnaa hooyo ooyeysaan u taagnaa. Cidna lacag iguma siinin, cidna lacag ugama rabin. Qarannimadayda Soomaaliyeed baa i adeejinaysay. Gobol to gobol baan uga gooshay. Bajad cid igu siinaysana aan la arag. Anigu tayda anigu aan isticmaalay. Markay hooyadu saa diyaaradahu ay u bamgaraynayeen, adeer, qole maa tahay, waa jooga. Mucaarad buu ahaa. Uhuru Kenyattana waa joogay. War dalka yaga ha duqayna. Ninkee yiri ee mucaarad iyo muxaafid dalka waa la wada leeyahay? Ninkee yiri dalka yaan la duqaynin? Halkaas waxaa idinkaga muuqda, adeer, qole maatiin nacaybkoo idii qabo. Adeer, qole maa tahay? Adeer, qole maa tahay? Ninka yidhaah waa madaxweyne, ninka yidhaah dowlad buu u shaqeeyaa, beenaale. Maxaa idi iri? Waa beenaale. Adeer, qolo maad tahay? Nin allaale iyo ninkuu u shaqeeyo waa beenaale. Ninkii shalay intaa idinkaga nixi waayey ee dowladiisu ayadoo taagnayd filla ku kaadi, ayadoo dowlad ah oo taagan siliga saala idinkuga soo meeray ee wandhay ka hadli waayey, waa Gedanaar iyo asaga iyo futataag iyo fartaagga wada qabtaan saakay oo Etoobiya Kenyana aysan dagaal idinku hayn, Itoobiyana aysan dagaal idinku hayn, in Macawisley Xamar laga aas aasaya ay idin xukunto. Qabuuraha inta isgeysaan isduuga oo wallaahiya. Walaalkay hadduu gardaray, inaan gardarada u sheegaa la rabaa, maana inaan gardaradiisa kula sii horkac ma jirto. Waryaada qaada u geeye, reer Gada u geeye. Maxaa idin iri? Walaalkaa hadduu gardaran yahay, gardaradiisa inaad tustid waa xaq. War maxaa dadkaan lagu aadaya? War maxaa dadkaan laga doonaya? War shala waa baaba'ayana, daawayaa siiye. War shala waa baaba'ayana, yaa wuxuu qabanayay? War shala yaa la ooyaya oo Soomaali ah? Yaa la ooyayay? War waa cidna waa joogteen shalay siliga markii lagu ereerayana. Adeer, qola maa tahay? Waa fadhiya meeshuu fadhiya, fila ku kaadiyuu fadhiya. Adeer, qola maa tahay? Adeer, qola maa tahay? Fila ku kaadiyuu fadhiyey. Ninka saaka inta dowlado shisheeye dhex istaagay, ee dowlad shisheeye dhex istaagay, ee madaxweynihii Eritrea, war afar warka igu salaama, igu salaama madaxweynaha Eritrea, waaba dowlad Ilaahayba wey. Ninka inta isagoo agtaaga wiil yar inta saa usoo qabtay yidhi, "Adeer, qola maata." Shame on you. Dhammaantiin salaamullaahi calaykum. War waa idin salaamay. Barnaamijka ana qaada, xaafadii laga xukumay geeya. Waa isku soo noqonaynaa aniga ninkii Caliyaro ahaa iyo maga.